Kan soo jiigay kan kale waa isku mid un ma iyo kan kale particulier ma, laakiin sida kaleba anu waxaan necebaya jaad caleen la gubayo, geed la gubayo. Waa geed awliyaa, waa geed dawo le, marmar stress le, problématique wada, divorce le, waxyaabo badan buu wataa geedkani, faal buu wataa, dad baa fikra, dad baa Qur-aan ku akhrista. Waxyaabo logique fiican buu leeyahay haddaa la loo yaro fiirsado. Waa lagu bogsadaa marmar haddaa ku dheeraatid oo cuntid buu iyo meel kasta hurda la-aan ka qaaday, laakiin inaan la gubo maahan. Gubista naga joojiya, anugu waan ka soo horjeedaa. Waxaan cocaïne maahan, héroïne maahan, wax dadka dilaya oo très dangereux maahan. Dowladdeennii baa wala cunaysa, askarteennii baa cunaysa, booliiskeenii baa cunaya, ilaalinkiina daweynayaba gaadhka habeenka markuu hayo ku barjeynaya oo afka jaad ku haya. Haye, haddii kale uu lilmoon ama buuri. Haye, ma waxaas ma inaan markaa la qabto inaan la gubo maahan, ina shicibka loo naxaa weeyaan. Haye, raggan idile duwaanka isku sheegaya ee maanta joogay ee gubayay ayaa cunay oo aad u cuna oo daily maalin kasta cuna. Haye, ma waxay cunayeen bay gubayaan maalin kasta markay qabtaan? Aqli kale waa inaa keentaa. Prince-ow, directeur baa tahay, kuma ataa keenayno ciyaalkii dalkaa taadu talaaliyaa. Waxaan leenahay solution kaloo fiican keen. Haye, adiga shicibkana keeska dalkana uma fiicno, ninkana nima fiicno. Maalin kasta marka waxaa soo bandhigtiin. Haye, sidaa wax waaweyn a qabateen oo kaliya. War waxa waaweyn ay qaban ee yaala ayaa waxaa soo dhiga xashiishada badan ee soo galaysa la sii daynayo, waxyaabaha dadka dilaya, khamrigan très dangereux waddanka bilaa taxe ku soo galaya ee dalka dhexdiisa lagu sameynayo. Waxaa qabta ee ummadda indhaha ka ridaya ee 100% alcool ku jiraan, waxyaabahabaa laga shaqeeyaa. Qood awliya naga gubaysin. Waxaan waa geed dad baa ku dhaqaaqa, ku shaqeeya, oo kici karin, oo ku faalsada, oo ku dhala. Hay, oo hadday cuni waayaan kacsi u imanayaan xitaa. Waa very dangerous. Hay, markay arkaan waxoogiyo laga gubayso ma cadhoonayso, niyadu kama jabayso. Million de million lacag iska gubaysiin. Ma kibirnida Dubay baan nahay, ma saliid baan leenahay maanta? Ma ka iibisiina dad kale haddaad qabatiin? Ma Somaliland uma geysiina? Maxaa noogu gubaysiin oo ummadda u tusaysiin oo ciyaalka uga naxaysiin, uga naxinaysiin? Dariiqii weli inaan civilisé nahay ay civilisé nahayn eeg, inaan weli dadka ka dambeyna eeg. Bannaan dhan baan dab saa ugu shidaynaa. Waddanku meel la geeyo wax lagu gubo, faariga lama geeyo, meel baa la geeyaa, sharci baa lagu shaqeeyaa adduunka. Dadkii baa tusaysiin, lieutenant-gii, dadkii oo dhan, booliiskii balaa. Waa maxay waxaas? Waxaas majaahad baan nahay weli anagu? Institut weeyaan, dhag dariiq waa la maraa, daroogada la qabta, meelo lagu gubaa jira. C'est pas la peine de montrer tout le monde shicibka. Héroïne haddaa qabatiin, walaa haddaa qabatiin, ma ininkoo gubaya weliba garab joogta, kama baqaysin dabka. War kuwa dabka baqay, dad dabkiisaa ugu shidayaan arkeen. Hadduu dabka kugu soo maba lihid, maba sidatid ba alaabtii, xitaa alaabta isku difaacaysa ma sidatid. Ça c'est très dangereux, Prince. Asxaabtaada gubaysa jaadka intaada hadday iyaku kaa gubtaan, walaalkayo, matériel-kii laysku difaacaya ma haystaan, wixii ma haysto, rangerskii tu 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 tu. Idaacaddanna waa u yeertay, international baa ku daawanaysa. Waddankan waa c'est quel pays baa la oranayaa qui fait ça? C'est un pays clochard baa la oran karayaa, c'est un pays maxay, banana republique, c'est un pays maxay, n'importe quoi baa lagaa oran. Waa inaa protocole ka soo baxay. Meel baa la geliyaa furnooga le, saa loogu wala tuuraa. Protection fiican waa inaa haysataa. Inda waa des tonnes de tonnes baa gubaysaa ma soo maa, walaalayaal? C'est pas la peine inaad dariiqa saa wadada oo dhan u yeedhid, afar qof u yeedhid. Saacaddii Ilaahay la baryay baan joognaa, saacaddii Ilaahay la baryayaan joognaa, walaalayaal. Maqribkii roob badan caawu daayaa. Marka intaa baan u sheegnaa dadka inaan laga nixin.
Jaadka inaan la gubin. Maalin horena waan ka hadlay, waa ka baaqa baa naloo soo dhiibay. Waxa weeye wadanigu waxay ka naxeen hooyooyin badan iyo dumar iyo islaamo iyo odayaal baa ka naxay jaadka ololaya. Waxa weeyaan Farxaan oo ka hadal baa la yidhi, waa ka waan ka hadalnay, hooyooyaal iyo aabbayaal. Waa ka shaydaanka iska naara. Jaad dambe oo la gubaya ma jirayo. Brans waa loo geynayaa Guuleed warka. Guuleedow, waxaa keentaa sheeko kaloo fiican. Maalintaa gubaysiina turu weyn ku tuur, meel fiican ku tuur oo la arkayn oo shicibku arkayn. Naxdinta ka daa. Dad baa jaadkii afka ku haya, jaadkoogiina waa gubaysaa. Logic maaha. Shimbirtaa er way igu waalatay, maasha Allah. Logic maaha, logic maahayn. Wax logiga u keen amba waxa weeyaan solution kaloo keena. Jaadka dib a loo iibiyo aad ka qabatay dadka oo magaalada geliya oo raqiis ka dhiga ay oo keeska dalka lacag usoo buuxiya. Lacag baa gubaysiin. Wajaad bisil oo fresh ah oo isku kala jawaabaya oo mirqaan fiican leh. Waa casijoogiin, waa jaadka casijooga naga gubaysiin. Jaad fiican buha, waa jaad aad iyo aad u mirqaan fiican leh. Kan waa tiri doon jiri dadka ka qabateen ka cashuuro, cashuuraa bixiyaan u sii daaye. Hay ila wax xunoo tiri contrabago waxa weeyaan waxa waddanka waxa interdit contrabaya ma contraba batan sidee contraba u noqon? Waddankiiba wuu soo galay. Hay waxa la wala cunaya adigay qabanaya afka jaad ku hayaba. Hay markaa sideeba bahalku interdit u yahay? Adigiibaa ku shaqaynaya jaad la'aan ma shaqaynayso, ma dhaqaaqi karayso, waa bogtaa. Buuraha waa inaad kortaa adigoo jaad cunaya oo dhaqdhaqaaqadaa. Haye, como maxaa u qaban, maxaa uga gubi kuwana? Amarka xaggee u ka yimiti? De Ismaaciil Cumar Geele kuma imanay, ninkuu ka yimiti. Waa sheeko kale. Markaa sheeko kale ama particulierga dib uga iibiya ama sojiga dib uga iibiya, laakiin lacag aan arkayn oo gubaysii weeyaan. Waa million de million de dollar. Iminka 200,000 ayaa gubteen ama 300,000 oo dollar. Hay inta kunay toonahayd waa lacag badan, waa la iskaga baashaali lahaa, waxbaa niga soo geli lahay. Laba aqal oo jiingadaha ama saddex aqal oo jiingadaha ayay dhagax ka dhigi lahaydeen, ku dhisi lahaydeen. Daar si fiican loo xisaabtamin. Caawana waa lagu wala barjin lahaa, beritoolana khalaas, kii kale caadigaa soo geli lahaa. Idaacaddeennii weyneyd baa u yeedhaysaa, n'importe quoi ku hadlaysaa, n'importe qui ma n'importe tout ceci ma fiicno. Dadkaa kinixinina, dad baa waxaan barjeynaya oo ku awliyeysta oo aaminsan caleentoodii oo laga gubo waayo. Waa inaan sentimentalka eegtiin. Ayaan dhaawacaynaa inaad saa doontiin u yeeshiin oo amarku iska soo baxo waan gubaynaa. Bini-aadanka maxaa ka iman karaya? Ma dad baa qalbigooga dhaawaci karaynaa? Maxaa waxyaabaha baa lasoo weydiiyaa, brother. C'est ça la démocratie que j'aime bien, moi. Hay ma j'aime pas inuu qof kasta oo décision keligii saa iska qaato uno oo laga dambeynin. No, waa inaan respectaysaa walaalahay. Hay waa la isdaba socdaa dhulkan aanu ku joogna, adeer. Sidaanu amar uma qaadan kari, saa doontin dadka kama yeeli karis. Hay waxa tiri doonsheeray shicibka u xuna waxa weeyaan haddii aad samaynaysiinna inaan la tustinna maaha. Meelo lagu tuuray leedahay, meelo lagu gubay leedahay, farii baa jira, meelo ayaa dowladdu gaar u leedahay jira, laakiin bannaan weyn intaad iskugu timaadiin oo jaadka saa ugu wala tuurtuurtiin, sauvagement waa sauvagenimo. Dad baa waxaan cunaya, il y a pas de respect. Ay oo sidaa u gubtiin, petrol soo qaadiin, sidaa ugu wala gubtiin. Raggiinan maxaa hel? Tacliintiina aawe? Ma Somaliland iyo Soomaaliyana ma sameeyaan waxaasi? Sauvagement gubaysiin, petrol soo qaadaysiin. Waa awliyo, waa geedku Ilaahay sameeyey. Yaa kaa yidhi geedka gub? Yaa kaa yidhi geedka waa sidaa? Adigii baaba cunaya, maxaa u gubi? Waxa jecesha u cunaysa weyn oo xaarka iyo kaadada kaasoo sii day. War waa kibi, war kibi, war dad iga yaabay baatiin. Attention, dib dambaa u samaynina oo shicibkaa ka nixinina, dhalinyartaa ka nixinina. Raqiis uga dhiga maalinta maantaa qabateen. Waxa ma xashiishad ba deton deton, kuwa kale waa kuwa la sii daayo. Waxaa dadka madaxa wareerinaya.
Darooga khamrigan très dangereux qalada lagu sameyn amba Etoobiya laga soo gelinayo ee raqiiska ee la garanaya intuu waxaa ku jira, waxaasoo kalaa la qabtaa ee shicibkii santay très dangereux ka galay gelinaya. Kan waxaan waa lagu soo wada koray, waa la iska wada cunaa. Markaa ka gubina, walaalayaal. Oo kaa, walaalayaal, waa naga tegay. Calankaan ii shidayaa. Ilaahay waqtigii la baryay odagaa xune ciyaala suuqan oo un sheegan baaq baan diray. Attention, cari hadalqaad. Wallahi haddii kale waan kula qasan anu fiidooyadaadi iyo balaayaan wax xun baana ku hadlay. Wallahi afkayga ka hayaa imbécile. Qofku markuu ku necebaya waa la iska daayaa. Je t'aime pas, aniga ila tartami. Ciyaal yar oo iga yarar baan la tartamaa. Waa adigoo sidaa u socda, iskuma eegin, isku form manihin, isku meel iskagama iman karayno. Attention, ina hadala naga siibtaan doonaysaan ku oran noken kuwaaga ila xuma samayn karaysid. Haddaa wax samayn karaysid, dadka uma caayi lahayn. Haddaa wax isla haysid, car aniga hadal qaad oo magacay hadal qaad oo tolkay hadal qaad oo reer Jabuutina hadal qaad. Waa afar qof markay kuna nacamleeyaan baa moodaa inaa lagaa boqo. War wax kaa ceeb xun ma jiro adduunka. Laissez-moi tranquille. Kaama heloon isna ma nooma suranaysid, ma kaa baqaynaa. Waa ka, walaalayaal.
Hoeveel is jouw auto waard? Via wijkopenauto's.nl kun je daar snel en eenvoudig achter komen. Voer gewoon de gegevens van jouw auto in en je krijgt de verkoopprijs.
Calan yar bay ku yimaadeen.
Niet alleen de geschatte En
Haddaa Ciise tahay, haddaa Ciise asalata oo dhalatay, calan bay ku iibin lahayn Ciisu. Warkaasoo waxaasoo dhan baa haynaa kaa ilaalinaynaa oo ma jiritaankaagaan ka sheekaynaa. Dadkii dhaladkaan nahay anagu, nooma hanjabi karaysid. Nasab baan nahay. Saaqidintan iyo safiyahaadooyinka u hanjab n'importe quoi ee bilaa taariikhda. Ano, I don't like to know you. I never like you, never noloshayda. Don't never talk to me. I hate people like you. I tell you the truth.
En na een snelle controle in een filiaal verkoop je ons jouw auto. Vraag nu jouw prijs op bij wijkopenauto's.nl.
Maxay u kaa soo celiyey? Waaba yaabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, yar raalahaada, ma jeclayn inaan dadkan dayakii baa nagu soo noqonay. Haddaa u jawaabi weydana waa doqmo, way kugu soo noqnoqonayaan. Marka waa avertisano dii kale sheekadu waa sii dheeran. Salaamu calaykum walaalayaal. Yaa libérez notre futur président de la République.